Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale. Haye, maxaa haysiin? In la nabad qabaa rajeynayaa. Laba kala bariday kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Haye, maasha Allah, waxaa inoo bilowda samarkii. Samarkana waa taqaaniina umaleynaa, si fiicanaa loo kala war qaadaa, ama kulaylihii samarka ama xilliga kulaylaha. Fasaxyaa jiraan, fasaxyadaasna waqtiyaa la helaa, Allaha barakeeyo. Dhowr mar oo waxaa jirtay samar aheyd ama xilliga kulaylaha oo aan filanayo waqti fiican inaan helo, laakiin uuba kasii darayba. Ya waqtigiibaa wuxuu sii noqday ciriiri xilligaas. Marka hadda xilliga taagan oo inoo bilowga ah, Allah noo barakeeyo. Warsan iyo weersan, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, su-aalaha lay weydiiyo, howlaha aan qabto weliba layga weydiiyo. Waxaanan aniga qabanin waxba kama sheegi kara mugti, hadii kale waa taraaraxayaa. Waxaan aniga qabto Ilaahay waxa iga garansiiyey, waxa wax layga weydiiyo horta waa kumanaan, way dhaafeen. Waqtigii lagu soo gudbin lahaa ayaa dhiman. Marka waxaan jeclaystay saaxiibadeeda qaaligayow in hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan idiin soo gudbiyo xilli allaale xilligii aan firaaqo helo iyo meel allaale meeshaan ka adeegi karo. Meelo badan aan ka adeega haddaad saaxiibi la tahay. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Okay, adeegaasa wuxuu taabanayaa sida aan Ilaahay ka rajeynayo danaheena. Qof walbana danihiisa waa unique, waa u gooni, waa u gaar, Ilaahaa saas ka weelay. Allow qanaaca nagu sii siduu xaalkeena uu yahay. Marka sabar, qof walbana wixii markaas arrinkiisa ah ayay baahidiisa tahay. Fadlan ogsoonow, dadku ma wada xanuunsano, laakiin waxay wada qabaan su-aalo. Okay, saasu fahan. Waayo dadka qaar ma xanuunsano laakiin way caraysan yihiin, ma xanuunsano laakiin way daalan yihiin, ma xanuunsano laakiin way qalbi cidloodeen. Maybe dadka qaarkood ma xanuunsano laakiin waqti badanay haystaan, waqtiga siday uga faa'iideysan lahaayeenay rabaan. Marka wax isku jirjira waa haddaad tidhaahda hal topic le waa adduunka ma aha. Xataa hadday adiga baahidaada tahay hal dhinac, daday baahidooda 10 dhinac noqon kartaa. Marka ila garo saaxiib, ila garo, soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Wax walbo wax laga qabanayo waa wax lala tacaalayo. Okay, la tacaalkina haddee saaxiibayaalow waa in dhinacyo badan laga fiirfiiriyo. Aniga waxaan idiin qabtaa waa dhegeysi, I mean waxaa idiin soo gudbiyaa wax la dhegeysto, dhiirigelin, talo. Talo waa tii Ilaahay, ducadaa idinku kabaya. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro sida uu xaalku idinka yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclahay, Ilaahay ka sakow, inuu qofku asiga wax qabsan karo. Bal fiiriya, ma dhargeysid hadduu ibni aadam wax kuu qabanayo, laakiin waa dhargee Ilaahay idankiisa, Allah kuu barakeeye haddaad adiga wax qabsan karto. Qofkii fahmi kara le arrinkaas fahmi karo. Okay, biyo sacabadaadaa looga dhargaa, Soomaaliyaa dhahday, aniga ma dhihin. Inta sanoon dhiirigelinta idiin waday waa qiyaasi kartiin. Intuu Ilaahay ka raali noqdona waa idiin wadayaa. Halka aan u badanahay oon mar walba dhiirigelinta dhigana waa inta, waa channelkan. Haddaad wax iga dhageysatay 5 sano, 6 sano ka hor iyo haddaad saaka iga dhageysanaysidba, su-aal walba waxay isfurfurtaa jawaabteeda. Ilaahay nuurka ha inoo saaree. Marka adi wax fahantid, marka adi ducaysatid, marka adi dadaashid, marka adi dulqaadatid. Haddaad xanuunsan tahayna Ilaahay idankiisa markaad adiga isdabiibto. Runta lagama rooraa layiri, dadka way u roon tahay. Marka taas waay runta. Maanta haddaa qof xanuunsan yahay laakiin 10 qofood ay la dhalatay, 10kaas qofood waxaa laga yaabaa ama sagaalkaas qofood oo kaloo la dhalatay inay cunaan, cabaan, baashaalayaan, laakiin qof uu sariir saaran yahay. Saas waxaa ku ogaanay hooyada aabbaha hadduu xanuunku haayo xataa ma kaa qaadi karaan. That means qof walba tiisa u taalo. Haddaa adiga hami leedahay Oo qalbigaaga aa ku haysatid, adiga Ilaahay idiin dhexayso, sidaa wax u jeceshaa oo kuu khayr Allaha kuu siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Dadka kale waxaa laga yaabaa inaynaba fikiraynin. Okay, saasu fahan. Marka meeshaan dhiirigelinaa ka dhagaysataa, saa isku abaabuli lahayd, saa arrimahaaga uga fikiri lahayd, aayahaaga meeshaa dhigan lahayd, saa wax ugu sabri lahayd, wax uga sabri lahayd, wax u kala aqooli lahayd. Haddaad wacantoo wanaagsan tahay, please ha iska iloobin alxamdulilah inaad dhahdid, Ilaahay ugu xamdisid, Ilaahay ugu shukrisid. Hadday weli xoogaa faanaali fara waxba kama qodna camal dana isugu kaa yaacyaacsan yihiin, Soomaaliyaa tiri, anima dhihinya, waxay dhaheen leen kuu wadaa, saa u xasuusatid ama aa u baratid oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Soo dhawaada. Lagjarada meeshaan ka baxo qaaraa dheer oo saacada, qaaraa gaaban, hadba siday kuugu timaado iyaga aqbal. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawo, welcome. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, aamiin dheh dhammaanteenba, aamiin yaa Rabbi. Haye, waa ku kaasaa saaxiib. Xaaladda guud haddaa nabad qabto, alxamdulilah. Wixii kuu qaasa dadka ma ogo. Maahmaahyada qaarkood annagay noqosayaan, laakiin annagana ma fahansanin. Cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Waxa adiga haysatid oo arrin ah, ama ha noqdaano cilad adag ama cilad fudud amaba waxaan cilad ahayn, wixii adiga kuu yaallo dadku ma ogo. Maanta adiga oy jiq qaata haddaa intaa labisatid dariiqaas iska martid, waxaa laga yaaba dadku inayna waxba fahmin because ma ogo. Minutka afka kala furtaa ama daqiiqada afka kala furtaa lay ku ogaanayaan. Soo maxay dhaheen Soomaali? Af daboolan dahab. Af Soomaaliga dhexdiisa haddaa fahantidaaba dhargeebano, maasha Allah. Marka anyway, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Lagjaro isdaba yaallo filo meel allaale meeshaan ku adeego ila garo, ya ila garo. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta waxaan la celi karin waxaa ka jiro da'da ama waqtiga ama ageka. Seensi uga faa'iidaysanaa waaye. Okay, qofkan dhul marinay dheheen Soomaali dhaaya ma leh. Qofba qofka kaluu ka waayay aragsan yahay ayuu wax ka soo dhacsan yaqaanaa. Waxa lasoo dhacsanaa sometimes ma aha xoolo iyo wax kale iyo horumar kale iyo maaha. Isha sidee noloshaada ugu noolaataa adoon diiqadoonayn, adoon caroonayn, adoon xanaaqsanayn, adigoon confuse ahayn? Waayo ciladaha qaar ee lagala kulmo pressureka nolosha ama cadibaada nolosha daawo maba lebo. Haddadaa cara badan tahay, daawada carada meelay taa la iisoo sheeg. Anaa dad badanoo caraysan la shaqeeye, iisoo sheeg. Ma leh. Waa duceyso, dulqaado, waaye aragso, sugo. Ilmanimada dhan ama dhalinyaronimadaaba lagu leeya waa cadow, wallah waa cadow, because you are naive tahay. Naivenimadaas ama fudaydkaas ama wax kasta sahlashadaas hogay kugu ridi kartaa, khataray ku gelin kartaa, mistakeyaa samayn kartaa, waa dambaabi kartaa, waa laqwi kartaa. Warkii oo dhan inta laysku duuduuba waxaa la yidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Been ma aha. Qof waaye arag oo down to earth oo wax badan fahansan iyo qof dabaylaha sido isku mid miya? Isku mid ma aha. Marka see xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan ayuu arrinku yahay. Meeshaan waa meel dhegeysi, waa meel waano, waa meel sheeko, saaxiibtinimo wanaagsan. Danahaaga fiiri. Haddii su-aalo badan kuu yaalaan, dhib ma laha, jawaabteeda Allaha ku siiyo. Sabar. Xaggee ka bilaabee wax? Duca dabadeed intee wax ka bilaabee? Mararka qaarkood oo arrin aa xalinaysid adiga keligaa, waxaa fiican inaa aamusnaan ku xalisid, waayo arrinka automatically asaa is xalinaa. Shib, af daboolan dahab. Just wait, let the time go by. Tartiib, caadi. I don't know who you're dealing with. Qofkaa la deal garaynaysid, arrinkaa la deal garaynaysid, ma naftaada ma naf kalaa, ma aqaani. Laakiin waxyaabaha qaarkood indhaha laga fiiriyaa, kus waxba lagama qaban karo. Qof kale dhan dabeecadiisan wax ka qabana haddaad tiraahdo, adaa damqanaysid. Inaad damqato diyaar ma tahay? Walna yaa u baahan inuu damqado? Cidne. Soo caadi iska dhig. Midda kale, mararka qaarkood oo aan caadi iska dhigno, amba kula midaan ahay. Ilaahay ima badin inaan keligay meel ku noolahay ka alamagan dadaan la noolahay, ehel, family, awlaad, sowj. Mararka qaarkood waxa waaye nervesaa lagaa dhigaa. Waay adigana siyaa wax u rabtaa, ayagana siya wax u rabaan. Yaa saxan, yaa qaldan? Marka Isweydii. Mararka qaarkood oon diiqad dareenoon, ciriiri dareenoon, xanaaq dareeno, annagaa gal daran. Waayo qof kale siduu u nool yahay baan rabnaa inaan qasno, oon sidaa annaga wax u rabno aan ka dhigno, mana ka dhigmi karno, ma ka dhigi karno. Waa dabeecad dhanoo meel qotontayaa. Marka ilmo ku diiqadoota, maxaa umaleynaya qof dhanoo adal ah oo qaangaar ah oo weynoo laga yaabo adiga inuu mas-uulkaa yahay? Imagine that. So qalado badanaa saxeynaa. Sheekooyinkaas hadaarta inaad dhegaysatid si fiican, gambarkaaga usoo jiida, dhagtaa kuu taagnaato, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, meeshaana waa meel dhiirigelin, waana meel waano. Entire channelka waa channel waano. Waa kusoo dhawo saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga Maamo Waano waaye, adigana kulley saaxiiba ii tahay. Welcome, welcome, welcome. Amuurtana kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteen. Duca layskama reebay, aada u duca jeclaha, ila duceyso. Aamiin yaa rabbi. Hayehe, samarkii waa la galay, yaa kuleyl iyo adduunya oo dhan iyo ila gara waayo. Meelaha kuleylka zaa'idka uu ka jiro Ilaahay idiin kaalmeeyo, ama qabowga zaa'idka ah, waayo way dhacdaa ama waa iska xaal adduunya, cimilada adduunka way isbedeshay. Marka intaas Allaha noogu ekeeyo. Markay qabow tahay, markay kuleyl tahay, mararka qaar waa dabaylo guryaha dhan rogaayo, waa roobab dhulka dhan fujinayo, guryaha dhan qaadayo. Daday weatherka ama cimilada adduunka baaba xun u keentay. Qoysasaa hadda ooynayo oo daadad qaadeen Mareykanka, oo ilmihii la waayo, waalidkii la waayo, oo meydka meelaha laga soo uruurinayo. Marka cimilada adduunka waa soo xumaatay. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka hanala heshiisiiyo. Xaalado badanaa soo kululaaday, waa ka sheekaysan doonaa oon cimilada keligeed ahayn. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan naftaada u dhimri, Ilaahayna cafis aan nafta u weydiino. Intii nagu xasadana Allaha naga qabto. Xasadka aad u badan yahay, aad u badan yahay. Dadaa adduunyada xaasidnimada ay ku hayaan ama laqdabada ay ku hayaan, aakhiradooda garanti ay xumaatee. I mean, qof qalad aan Ilaahay raalli ka ahayn ku dhaqaaqay ee isku dayay inuu wax ku khaso, muxuu Ilaahay la hortagaa? Inta la nool yahay Ilaahu towba la dhahaye, towbadii towfiiqda Allahna waafajiyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo u kheyr ah Allaha u yeelo. Aamiin yaa rabbi. Hayaha saaxiibadeeda qaaligayo, dhiirigelina isu soo daba taale ah. Enjoy, ku raaxaysta, dhagaysta, wax kala dhexbaxa. Aan midda kale waxaa idinka codsanaa, fadlan, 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 waxaa idinka codsanayaa, annaga wax ma hayno, Ilaahay baa waxaayo. Sidaa wax u rabto u duceyso oo kuu khayra Ilaahay inuu kuu sahlo. Xilliga aad duceysanaysidna intii islaama u ducee, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Annaga dhan aan duceyno. Intii muraadna muraadkooda abshira Allaha sahlo, kaaga iyo ku islaamba Allaha sahlo. Saas u duceyso. Markaas waa marka xoogaa qaboobaysid, Ilaahayna uu wax kuu saqiraayo. Mar walba ducee, Ilaahay bari, intii islaamana Ilaahay inuu wax siiyo sidaadoo kale. Waayo dad badanoo waxaa jiro qalbi raaco cillado yaryar, xataa cillado waaweyn maaha. Marka Ilaahay qalbiga nagama raaciyo ciladii jirto, Ilaahayna hanoo fududeeyo. Waxaan waa iska itixaan. Marka la xanuunsaday, Soomaali waxay tirahdaa, "Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig." Aamiin yaa rabbi. Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig. Ilaa wixii waaba dhaceenba mogta. Marka Ilaahayoo na xifdi marka hore, kabacdina Ilaahayoo noo kaalmey. Carabka cindiga Alloo noo xifdi, cadowgana Alloo naga qaba. Aamiin yaa rabbi. Hayehe, waa inoo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.